178 xildhibaan oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu ku furmay guntanka. Fadhi wadajir ah oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa Muqdisho, islamarkaana uu garwadeenka ahaa guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ajandayaasha kulanka ayaa kala ahaa akhrinta saddexaad iyo u codeynta hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada Soomaaliya iyo sidoo kale akhrinta labaad xeerka doorashooyinka qaranka. Hase yeeshee ugu horreyn xildhibaanada golaha shacabka ayaa Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee guddiga ka shaqeynaya xeerarka doorashooyinka iyo sidoo kale xisbiyada faahfaahin kooban ka bixiyey akhrintii saddexaad hindisaha xeerka ururada iyo sidoo kale xisbiyada Soomaaliya.
In lagu hirgeliyo doorashooyinka xilliyeysan oo qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah, toos ah, codkuna yahay qarsoodi kana maran cabsigelin, loona maamulay si madax bannaan, dhexdhexaad ah, hufan, kuna salaysan habraac sharci ah oo dhaqangal ah. In lagu nidaamiyo habka iyo hanaanka diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Inuu ku dhiirigeliyo muwaadinka Soomaaliyeed ka qaybgalka arrimaha siyaasadda ee dalka, uuna samaysan karo kuna biiri karo urur ama xisbi siyaasadeed, una tartami karo xil kasta oo xisbiga ama ururka gudihiisa ah. Inuu dhiirigeliyo in bulshada Soomaaliyeed ku midoobaan aragti, qiyam ku dhisan qarannimo, kana fog isbahaysi qabiil iyo ujeeddooyin lid ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. In lagu tilmaamo nidaaminta ururada hore u diiwaan gashanaa iyo marxaladaha kala guurka ah, iyo inuu tilmaamo dib u furidda xisbi siyaasadeed si ay u helaan ururada cusub fursad ay ugu tartami karaan ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran.
Geesta kale guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa warbixintaasi kadib ka codsaday xildhibaanada labada aqal inay cod gacantaaga geliyaan hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada oo soo maray xeerarkii loogu talagalay, islamarkaana xildhibaanadu ay dhowaan dood adag ka yeesheen. Hase yeeshee haatan uu ka codsaday in cod la geliyo. Hase yeeshee ugu dambeyn guddoomiye Aadan Madoobe ayaa codaynta kadib ku dhawaaqay natiijada codayntii ay dhiibteen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Kooramka guud 178 buu ahaa. Aamus hal qofa ka aamusay, diidda ma jirto, 177 ayaa oggolaatay. Sidaa daraaddeed heerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Intaa kadib xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guda galay ka doodista akhrinta labaad xeerka doorashooyinka qaranka, islamarkaana ay soo gudbisay xukuumadda Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada intooda badan ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen xeerkaasi.
Waxaan rabaa qodobka 14aad farqadiisa toddobaad waxay caddaynaysaa doorashooyinka aqalka sare ee Somaliland inay ka dhacayso magaala madaxda Muqdisho. Doorashooyinkii ka dhici jiray dalkan waagii hore way caddeedoo kuma cadda Banaadir, dadka degan ee Banaadiriga meel lagu caddeeyey ma jirto. Marka waxaan rabaa asoo mahadsan guddoomiyaha guddiga siduu u caddeeyey Somaliland inuu u caddeeyo gobolka Banaadir dadka degan ee Banaadiriga ee la yaqaano kuraastooda ee lagu dooran jiray gobolka Banaadir, inuu caddeeyo doorashada Banaadiriga ee gobolka Banaadir inay ka dhacayso magaalada Muqdisho ee Banaadir.
Waa ku darnay oo muxuu ahaa kootada gabdhaha Soomaaliyeed waxaanu nidhi 30% ugu yaraan, ma aha 30% ugu yaraan waa inay helaan. Waxaan aaminayaa oon kalsooni ka qaadayaa hadalka guddoomiyaha, dood badanna waa soo yaraynayaa markaas. Hase yeeshee waxaan rabaa golaha sharafta leh, guddoomiyuhu hadda wuxuu sheegay laba model ayuu inoo sheegay oo midka ah saddexdiiba mid.
Waxaan rabaa qodob meel kastoo ay ku jirto qodobka haweenka in farqad gaara loo sameeyo oo la dhaho 30% inay ku caddahay oo la kala qaado haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale qodobka 20aad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka dalka farqadiisa labaad ee u qoran sidan: hanaanka doorasho ee golayaasha deegaanka degmooyinka wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya Isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada beelaha Soomaaliyeed ee wadadega degmooyinka doorashadu ka dhacayso. Waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo sida tan: hanaanka doorasho ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada beelaha Soomaaliyeed ee wadadega degmooyinka doorashadu ka dhacayso, isla markaana loo xiro qoondada haweenka oo ah 30%, maadaama kuraasta golayaasha deegaanka ay yihiin liistada xiran.
Guddigu marka ay soo qiimeeyaan maalinta ay doorashada qaban karaan oo shantii sannaba mar ah oo ay soo sheegaan 180 maalmood ka hor, waa inay u gudbiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ee markaa fadhiya si uu isaguna digreeto uu ugu soo maaragtay saaro una waajibiso hay'adaha dowladda ee kala duwan inay guddida la shaqeeyaan, gacanna ku siiyaan hirgelinta doorashada. Waxaa dhici karta haddii guddida keliya loo daayo inay guddoomiyaasha gobollada, madaxweynayaasha gobollada iyo dad badan oo mas'uuliyiin ayna mas'uuliyad badan iska saarin. Waa inuu madaxweynaha jamhuuriyaddu uu warqad uu maaragtay ku ayidayo wakhtigaa ay cayimeen guddiga doorashooyinka uu ku wargelinayo laamaha dowladda, waa inuu digreeto ku soo saaraa.
Waxaa dhacday in liista furan inta laga dhigay xisbigii dadkiisa qortay, gabdhihii gadaal la geeyey, inaan gabdho soo bixin. Horta marka koowaad, gabdhaha xildhibaanada ah iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan farayaa ama kula dardaarmayaa, cidina spoon feeding idiin samayn mayso, odhan mayso gabdhihii kan ha loo sameeyo. Gabdhi waxaa inaga horreeya waa rag Soomaaliyeed, jeegadaa dambe waxbaa kaga qafilan. Marka waxaan leenahay gabdhuhu waa inay iyagu frontiga yimaadaan, xisbiyada ka qayb galaan, active noqdaan, iyagu maaragtay ay noqdaan qof aan laga maarmi karin. Haddaa adigu noqotid qof aan laga maarmi karin, waxaa noqonaysaa qof aan laga maarmi karin, waa imaanaysa. Laakiin haddii kale markan cidna eersan mayna ila tahay. Oday aan eersanna waa soo dhaafnay, guddi aan eersan waa soo dhaafnay. Markan innaga iyo waxay noo tahay iyo dadnimadeenna.
Golaha caasimadda Muqdisho oo ka kooban 80 xubnood iyo duqa caasimadda ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenada. Tiradaas 80-ka ah waxaan qabaa maadaama 4 milyan oo ruux ay ku nooshahay in la gaarsiiyo ilaa 125 si ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay golahaas isaga wada arkaan.
Dadka baahiyaha qaarka gaarka ah qaba miyaanay muwaadiniin ahayn? Miyaana xaqa hore lagu soo siin? Maxaa qodobkan loogu soo daray? Isla qodobkan haweenka 30% meel walba loogu soo qoray. Waxaa moodaa qodobkan ja inuu si aan loogu talagelin guddiga uga soo galay, waayo looma baahna muwaadiniinta, si cadaalad ah baa loogu soo ballan qaaday, haweenkana 30% ayaa la siiyey.
Labada xeer oo ka dambeeya tan gobolka iyo degmooyinkana waxaa laga dhigay liiska xiran. Marka labadan maxaa laiskugu daray? Falsafada ka dambeysay maxaa waay? Maxaa faa'iide dare ku jiro? Xildhibaanada inay u sharaxdaan aaday u fiicnaan lahayd. Dad badan bay arrintaas iskaga qarsan tahay.
Waxaa laga yaabaa qoftii yaraysaa lagu yareeyo inay shacabku yidhaahiin anaka 125 sida xildhibaanka iga horreeyey in la gaarsiiyo ayaa rabnaa, sababtoo ah gobol inta degan ay kooban tahay ayaa hayahe ma taqaannaa wax badan leh, ka badan intaas leh. Gobolkii Banaadir oo 4 malyan lagu qiyaasaayo oo cid walba ay leedahay yaa iigu jirana 4.5. Wasiirka odaga isagaa tilmaame, waa runtiisii. Odaga haweenka wuxuu u dooday haweenka, anigana odayga gobolkan aan ahay, waxaan u doodaa marka gobolkii in cid ku qadana ma rabo. Muuse xow yidhina waa la leeyahay. Waxaan dadka u sheegaan rabaa, guddiguna waa ka rabaa, guddoomiyaha waa ka rabaa, 125-taas in la gaarsiiyo si ay dadku kala gaarto. Waa codsi.
Degmooyinka caasimadda magaalada Muqdisho dabcan waxaa ku qoran, si haddaan arkayno, weliba qodobka 22aad faqraddiisa saddexaade waxaa ku qoran in loo kala Bixinayo muxuu ahayto A iyo B, kuwa koowaad iyo kuwa ku xiga, oo dabcan A B yacni lagu saleynayo dabcan golaha deegaanka ee degmooyinka, yacni darajadan ay noqonayso A iyo B, numberka la siiyeyna uu yahay eega 15 in la siiyo degmooyinka ah, degmooyinka B-gana in la siiyo 11. Ani taas waa runtii waa aad iyo aad waxaan rabaa inaan soo jeediyo oo loogu daro, aan soo jeedin lahaa in tirada eega bacdamaa hadda degmooyinka jiro aan ognahay hadda Warshiikh ugu sokaysay 21 ay leedahay, waxaan soo jeedin lahaa in tirooyinka kuwa eega ah ay noqdaan 27.
Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.